Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamaya. Waa ustaadkii Macallinka Alafooto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan wakhtiga dheer soo waday oo aan marba meesha ay marayso iyo xaaladuhu meesha ay marayaan dadka aan ugu iftiimin jiray, wixii khaldanna aan ku sixi jiray, wixii saxanna aan ku sheegi jiray. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob oo koob kooban ka hadlo. Marka koowaad, horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu raxmaadka inoo shubo, abaartana inaga saaro. Roobabku sida la moodayo ma aha, meelo roob helina waa jiraan, meelo aan roob helina waa jiraan. Insha Allah cirkuna hadduuba bilaabmo waana curasho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aad Ilaahay ka baridaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta, khaasatan reer Waqooyi Bari, Ilaahay inuu cid walba meeshooda ugu geeyo oo cid walba meeshooda uu ku siiyo raxmaadka. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob oo koob kooban ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan bogaadiyo magacaabistii uu shalay sameeyey Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Magacaabistii uu sameeyey oo ahayd tii taliyaha ciidamada daraawiishta, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta iyo agaasimayaashii la magacaabay. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa waana bogaadinayaa. Kuwii hore u joogay ee la beddelay ama hadda aan dib loo magacaabina, dad soo shaqeeyey bay ahaayeen oo reer Waqooyi Bari ah oo runtii duruufaada ku soo shaqeeyey. Maanta Waqooyi Bari dee hawl mooyaane halaabadi ma taallo. Waxa weeya nacfi laguma qabin, laakiin hawl un baa lagu qabay. Qoladii iyagu xilkooda weyday na waxaan leeyahay waa soo shaqayseen, haddeerna dowladdiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna isberbertaaga lana shaqeeya oo xilku Waqooyi Bari dadku waxa weeyaan qadiyadku Waqooyi Bari iyo xilku Waqooyi Bari. Marka ma noqonaysaan xilku Waqooyi Bari, waxa weeyaan qadiyadku Waqooyi Bari baa tihiin. Dadkii xilka waayey ama saraakiishii dadkii la bedelay ee agaasimayaashii madaxda ciidamada ahaa waa soo shaqaysan, iyagana waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kuwa cusub ee la keenana taliyaha ciidanka waa bogaadinayaa oo waan aqaanaa runtii, waana hambalyeynayaa, aadna waa loo hambaliyey ilaa shalayto. Waana raggii Lascanood qabsaday oo dee waxa weeyaan waddanka xoreeyey oo mujaahidiinta ahaa, aqoonna u leh min bilow ilaa dhammaad, hadday tahay 15-ka sanadood ugu dambeeyey iyo intii ka horreysay iyo intii ka dambeysayba. Waxaan leeyahay agaasimayaasha cusub ee la magacaabay iyo taliyaha ciidankaba waa bogaadinayaa. Kuwii horena waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, sidii aad hawsha u wadeenna u wada. Waxaana rabaa dowladda Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu madaxweynaha ka yahay iyo madaxweynaha lafirkiisa inaan idhaahdo: madaxweyne, nin mujaahidaa tahay, nin halgamaaya baa tahay, wakhti dheerna berber taagnaa dadka reer Waqooyi Bari. Maanta adigaa madaxweynihii u ah 2 sano oo ku meel gaadha iyo 8 bilood oo dowladda Waqooyi Bari aad madaxweyne ka ahayd. Madaxweyne, dadku maanta iyo ka horba dowladdooda iyo maamulkooda iyo adiga intaba waa ku jecel yihiin. Waxaa la rabaa inay kasii jeclaadaan mooyaane aanay naaqusmin rabitaankoodu oo uusan hoos u dhicin. Dadku dowladdooda inay nacaan ama ay karahsadaan yaanay gaadhin. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye, intaasaan leeyahay. Madaxweyne, cidi kama xoogaansanaa min bilow ilaa dhammaad, maalintii la sameeyey SSC 2011-kii ilaa iyo maanta iyo wixii ka horreeyeba, waxa weeyaan xoogaal baa u tahay, nin halgamaaya oo waxa weeyaan waddanka xoogaala baa tahay. Dadku dowladdooda iyay nicin. Haddii ay jiraan cid, madaxweyne, wax kaa khaldaysa oo dowladda kula maamulaysa ama hawsha kula wadda ama la taliyaalah, waxaan leeyahay sida saxda ah, insha Allah bismillahi kariim, cidi kaama xoogaansana amba faydmiya waxba hay farin. Dadku jacaylkoodii iyo nayaayiradoodii iyo haddii xogmahayo iyo wanaaggoodii iyo yiidilada ay dowladdan u hayeen yay mar raba isdhimin. Madaxweyne, 4-taa sanadooda kuwa hadhana, insha Allah bismillahi kariim, inay hore u socoto mooyaane, wax ku darmaan mooyaane, waxba ka naaqus maayaan. Marxaladaha la soo martayna waanu ognahay, waanu la socnaa, laakiin waxbaa aan insha Allah bismillahi kariim rabaa inaan ay meesha ka baxaan. Cadowgu yuu jaanis inagu helin. Cadow badan baan leenahay, yay jaanis inagu helin, yay wax muuqmuuqanin. Madaxweyne, haddii cid wax khaldaysa ay jirtana ka qaba dowladda. Haddii adiga la taliyayaashaada iyo haddii iyo howlahaasi ay xagga wax ka jiraanna.
Madaxweyne, si fiican waxa weeyaan arrintaas uga baaraandeg, aragna haddii Alla ka dhigay, insha Allah bismillahi kariim. Dadkuna dowladdooda jacaylka ay u qabeen iyo niyaayaradii iyo wanaaggii inay ka sii badiyaan mooyaane, halkaa ku hay kuna wad baan leeyahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa bogaadintii iyo taladii aan siinayay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo dowladda Waqooyi Bari guud ahaanba. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan beesha Warsangeli la hadlo. Beesha Warsangeli ee Maxamuud Harti iyo gobolka Sanaag oo markii la isku daray Maakhir iyo SSC Khaatumo, halkaa waxaa ka soo baxday dowladda Waqooyi Bari. 8 bilood iyo hadda 9 bilood maaqaan waxaa jirto. Runtii si fiican baa wax u socdaan. Madaxda Waqooyi Bari ee beesha Warsangeli ama gobolka Sanaagna dadkii ugu daacadsanaa, ugu qalasaysnaa, ugu halgamaansanaa baa halkan yimid, imin madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo waardiye xafiis. Dadka halkan yimi ee beesha Warsangeliya waa dadkii ugu daacadsanaa, waa dadkii qadiyadda doonayey, waa dadkii rabay inay dispute area ka baxaan, waa dadkii ay dhabta ka ahayd qarannimada iyo jiritaanka beesha Warsangeli iyo Waqooyi Bari iyo haddii maxay dhulkoodu iyo taladoodu inay gacantooda soo gasho. Waxaa qadhaba weeyaan taarikhda aan xusi doonta, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa dhici iman doontaa waqti bugaagta lagu qoro. Haddeerna tallaabooyin bay qaadeen oo waxa weeyaan dee way tageen ilaa Laasqoray bay tageen, dhul badan bay tageen, soo mareen. Waqooyi barnimadiina waa muujiyeen. Itaalku inkastaba hala ekaado, laakiin waxbay muujiyeen. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli iyo madaxda Warsangeli, mid madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo waardiye meel ee dowladda Waqooyi Bari ku jira, laba qodob baa idinka dhiman. Labadaa qodob waa inaad keentaan oo dhaqso u keentaan. Qodob koowaad waa inaad keentaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan xafidahullah. Waa inaad suldaan keentaan. Suldaankii waa in la helaa, suldaanka waa in la helaa. Warsangeli waa suldaanka, suldaanka waa in la helaa oo Waqooyi Bari lagu soo waxa weeyaan uu inala qaataa. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa beesha Warsangeli ka codsanayo halkan Laascaanood markii halgan ka socday 2023-kii, Warsangeli way ku jireen halgankii, way ku dagaalameen, way ku dhinteen, waa ku dhaawacmeen. Halgankii 2023-ka raggii Laascaanood iyo Waqooyi Bari wax ka xoreeyey bay ku jireen beesha Warsangeli, ciidamadooda ay ku jireen, jamaahiirtoodana ay ku jirtay. Calmiskaadna raggii xoreeyey ee ugu khatarsanaa Warsangeli bay ahaayeen. Qodobka labaadaan saaka idinka codsanaya waxa weeyaan, maadaama Calmiskaadna aad ku dhimateen oo aad xoreyseen oo cadowga ka xoreyseen, ilaa waa dhul aan leenahay, waa deegaankeenni Puntland. Waxa weeyaan innagaa iskale Puntland, Denina male, Juxana male, kuwo kale oo la yidhahdo Puntland Ferestina male. Puntland innagaa iskale, Waqooyi Barina innagaa iskale. Qodobka labaadaan saaka idinka raba Warsangeliya waxa weeyaan inaad keentaan raggii Ceergaabo ku dhiman lahaa, inaad keentaan raggii gobolka Sanaag ku dhiman lahaa, ilaa Milxo ilaa iyo Ceerigaabo inta aad degtaan raggii ku dhiman lahaa oo qadiyaddaa u dhiman lahaa oo Warsangelinimo u dhiman lahaa oo dhulkooda u dhiman lahaa. Maadaama aad Laascaanoodna ku dhimateen xoreynteedii, Calmiskaadna ku dhimateen, diyaariya raggii ku dhiman lahaa Ceerigaabo. Warsangeli intaasaa leeyahay. Waadna ku mahadsan tihiin waqtigaan idin xusi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheikh iyo qolada nagu matesha Waqooyi Bari, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday wasiirre yihiin, iyagana mid baan leeyahay saaka. Waxaan leeyahay dowladdii Waqooyi Bari waad dhisteen, dhidibadaa u taagteen, way socotaa. Waxaana ka mid tahay maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada waddanka ka jira. Waadna ku mahadsan tihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku mahadsan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa ku mahadsan, waxaa ku mahadsan kuwa nagu matela ee ku jira baarlamaanka iyo dowladda ee reer Waqooyi Bari, cidday doonaanba ha ahaadeen. Waxaan leeyahay idinkana waxaa idinka dhiman keliya, waxaan idinka haynaa doorashooyin iyo dhismihii dowladnimo, laakiin wax kaloo laydinka hayaa ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweyne, hay-adaha soo fasaxa, haddii hawsha ciidamada insha Allah bismillahi kariim iyagana soo dhammaystir. Wax kasta oo cadowgu waxa weeyaan aan u baahanahay oo cadowgu jaaris nagaga helayo naga ilaali. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimo waanu kaa haynaa, laakiin wax kale kaama hayno. Kuwa dowladda ku jiran intaasaan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyne, cid kula tartanta maanta lama hayo, mucaaradna lama hayo, adaana soo noqonaya, wayna iska caddahay. Waxaa lagaa rabaa Waqooyi Bari dhismihii dowladnimo waa samaysay, haddii xugmahayey doorashooyinkana si fiican baad noogu wadaa, kaararkiina waanu qaadanay. Waxaa lagaa rabaa inaad wixii naga dhiman aad soo dayso oo soo fasaxdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.